Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada ku xiran Mustaqbal Education, aad kaga barteen luuqadda Ingiriishka afka Soomaaliga. Maanta cashirkiina wuxuu ku saabsan yahay "Don't say iyo say". Don't say and say, dheh iyo hadhihin, hadhihin iyo dheh. Okay, bal maxaan usoo qaadanay? Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii aad kugu horeysay aad YouTube channelkeena soo booqato, inaad subscribe-ka inoo saarto, like-ga, share-ka, gambaleelkana aad furato, siday kusoo gaaraan cashir walba cusub aan soo dhigno. Ardadii hore oo ugu xirnay ayagana waxaan ku codsanaya inoo sii share gareeyaan, ay like-ga noo saaraan. Okay, bal haddii aan gudagalno cashirkeenii, waxaan usoo qaadanay "don't say" iyo "say". Ereyaduna way isla yihiin, keliya fahanka ayaan usoo qaadanay. Don't say iyo say way isla yihiin. Ereyada meesha noogu qoran waa same erey walba. Marka okay, bal fahamka ayaan usoo qaadanay. Okay, badanaa qofka markii oo Ingiriishka bilaawayo, ereyada ku bilaawa waxay tahay hello, good, goodbye, please, I'm sorry, yes, no. Ereyadaas mar walba wuu arkaa, laakiin ereyada kale say noogu qoran ardayga bilaawaya mar walba ma arko ilaa uu ka galo ereyada waaweyn iyo wadahadalada waaweyn, sheekooyinka waaweyn. Okay, marka maanta inaan ku fahansiiya ayaa rabaa. Hello intaad dhihi lahayd, macnaha dheh what's up. Waxaa laga yaabaa inaad adi soo baratay, for example, hello waa soo baratay, what's up inaad aragtid, aad istirahdid, "Niyahow, what's up tan maxaa laga wadaa? Niyahow, what's up tan maxaa laga wadaa?" Marka hello iyo what's up waa isku same, waa u isticmaali kartaa. Meesha dhihi lahayd hello, what's up dheh. Hello meesha dhihi what's up, hello bro soo ma dhihis. Meesha dhihi lahayd what's up bro, hello brother, what's up brother, isku mid waa, macnaa same. Okay, meesha dhihi lahayd good, for example, that's good meesha dhihi lahayd, kaasuu wanaagsan yahay meesha dhihi lahayd, waxaa ku fiican inaad tirahdid amazing, amazing, amazing. Waa isku mid. Good iyo amazing waa isku mid. Amazing, amazing waa isku mid. Goodbye meesha dhihi lahayd, goodbye meesha dhihi lahayd, nabadgelyo oo kale waa goodbye, nabadgelyo waay. Meesha dhihi lahayd I am off, I am off inaad tirahdid, I am off inaad tirahdid waa isku mid. I am off dheh. Marka anigu micnaha maanta meeshan oo cashirkeenu waxay tahay ile waxaan soo qaadanay don't say inay tahay iyo say. Marka waxaan leenahay don't say wixii xagga ku aragna hadhihin ayaan leenahay, wixii aan say anaa waxaan leenahay dheh ayaan leenahay. Ilaa cashirka sharaxaadda fahanka ayaa laga rabaa. Okay, please, please hadhihin, please hadhihin, fadlan hadhihin. Waxaa dhahdaa kindly, kindly. Marka waa isku mid markaas. I am sorry meesha dhihi lahayd hadhihin, ila meesha don't say noogu qoran hadhihin, dheh my bad, waan ku xumahay, waa ku xumahay dheh. My bad, waa ku xumahay. I am sorry waa ku xumahay, waa isku midkii. Okay, don't say yes, yes hadhihin, yes hadhihin. Waxaa dhahdaa absolutely, absolutely, absolutely. Yes meesha dhihi lahayd waxaa dhahdaa absolutely. Waa isku mid, laakiin anaga don't say iyo say noogu qoran, say dheh absolutely. No hadhihin, don't say no hadhihin, waxaad tirahdaa no, say no. Macnaha anaga isku midki wey, isku mid ayay noo yihiin, but for example ayaan kusoo qaadanay. Keliya waa isku same. Hal mar English ahaan ayaan dul maraynaa. Hello, don't say hello, say what's up. Don't say good, say amazing. Don't say goodbye, say I'm off. Don't say please, say kindly. Don't say I'm sorry, say my bad. Don't say yes, say absolutely. Don't say no, say no. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Ardada waxaan ka codsanayaa, aad iyo aad ayuu channelkeena u liitaa, inaad naga caawisaan saan subscribe badan ku gaarlan. Insha Allah cashiradan iyo cashiro ka badan, xiiso badan, insha Allah waa soo gudbinaynaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu uu raali ka noqdo.